إليك وقمام صلوا عليك عليك يا حبيب سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله.
منجان وملجانا محمد يوم الهواني به تحشى.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo laguna weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sare loo soo agaasimay kana qabsantay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo, xildhibaano, isuduwayaal iyo weliba culimaa udiin aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Ciise Xayd, Sheekh Baashe Xirsi Axmed, Sheekh Caaqil Qaasin Saleebaan Xasan iyo culimo kale oo tiro badan, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda iyo fadliga ay leedahay weyneynta iyo xuska dhalashada Nebigeennii Maxamed ahaa, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin farxadeed oo wixii ummatin islaama, ummatin Nebi Maxameda ayay farxad u tahay, waxaana cadho u tahay wixii aan ummatin Maxamed ahayne Nebi Maxamed ka soo horjeeda, cid kastaba ahaadana ayay u tahay, oo Yuhuudda iyo gaalada ugu horreyso ayay cadho u tahay maanta. Marka horta waa labada howlood baa maanta taagan: waa qof faraxsan oo Nebi Maxamed dhalashadiisa ku faraxsan iyo qof cadhaysan oo ka cadhaysan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku faraxsan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan aada ugu mahad celinayaa culimmadan soo camirtay ee qaadiriyada tunweynta iyo dadkan kale ee maanta Caynaba oo xafladdii lagu qabanayo oo Nebi Maxamed loo siman yahay, iyagu isa soo xilqaamay ee yimi una muujiyey hiilka. Maanta hiil baa loo baahan yahay, hiilka nebigeeda u hiiliyey ayaanu iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mulkiilaha hodheelka, Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin, oo khayr laha siiye hodheelka waqaf nooga dhigay. Intaa ka bacdi, horta waa markii ugu horreysay ee Caynaba laga qabto xafladda mawlidka nebiga, markii ugu horreysay laga qabto. Hawsheeda iyo qabanqaabadeeda iyo iskudubaradkeedana waxaa ka dambeeyey oo hawshaa naga taageeray culimmada tilweynta ah ee qaadiriyada baa naga taageertay gobolka Saraar. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkaa ku caddeeya inay yihiin bahanebi.
Halkanna waxaan isugu taagnay oo maanta aanu ka hadlaynaa mawliidka nebiga dhalashadiisa. Nebigu waa dhashay, nebiga siiradiisa inaan ka hadalno ayaan meesha u taagannahay. Ilaahay baana ka hadlay oo inoo sheegay: laqad jaakum, waxaa idin yimi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa idiga yimi, nuuru, nuur. Nuurkaasu waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed daatadiisa, ruuxiisa, waa labaduba waa nuur. Wa kitaabun, kitaab, kitaabka ina dhex yaallay Qur-aanka, mubiinun, cad. Haddana Ilaahay wuu inugu mana sheegtay: laqad manna Allaahu, Ilaahay wuxuu inugu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ugu galladaystay, id waqti bacasa uu diray fiihim figooda rasuulan, rasuuloo min anfusihim, naftooda ka aaday, yatluu, kaasoo akhriyay, aayaatu, aayaadkiisa, wayusakiihim, dahiraya oo xumaanta iyo dembiyaasha ka dahiraya oo Qur-aankaa kaga dahiraya. Waxaa weeye kitaabka qaar wuxuu bil kasta in loo xafadeey weeye.
Xafladdan waa xaflad qiimo badan, waayo waxaa la isugu yimi waxa weeyaan weyneyn la weyneynayo nebiga dhalashadiisii sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga dhalashadiisa in la weyneeyaa waa wax sharciya. Ilaah baa inoogu sheegay Qur'aankiisa inuu inoogu soo diray rasuulkaba in la weyneeyo. Marka dhalashada nebiga la weyneynayo, nebigii baa la weyneynayaa. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billaahi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Innaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, Nebi Maxamedow, shaahidan, adigoo ah markhaati, oo ummaddan Muxamediyada Nebi Maxamedow waa markhaatigeedii, Maalinka qiyaame u markhaati kacayey. Wa mubashiran, adigoo ah mid bushaaraynaya oo jannada ugu bushaaraynaya ciddii ku rumaysay ayaanu ku dirnay.
Qof kasta oo macnihii raba xaqiiq intaasaaba kaga filan. Ilaahay wuxuu ku diray towxiidka. Marka waxa aynu ku soo gaabinaynaa qofka ka indhala, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Marka la leeyahay dadkani indhahay beeleen, wax ma arkayaan, araggan ayn leenahay way leeyihiin, waa gaalada. Laakiin maxaa ka duwan? Quluubtii indhaha maqan ee Nebi Maxamed fadligiisa iyo nuurka uu Ilaahay inoo soo diray, nuurka ay ku arki lahaayeen oo indhihii qalbiga ahaaya baa maqan. Fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Marka la leeyahay way indhala yihiin, indhala-aantu way kula cunayaan, way soconayaan, laakiin waxaan aad dareemaysa adigu ee ah fadliga Nebi Maxamed, maxabada ayaa ka maqan. Salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayh wasalam. Ya rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayh wasalam.
Waxaynu isugu nimi xaflad qiimo badan. Nin baa yidhi geeljira ah, wax badan baan caqadajan iyo ku ciidanaa geele carfi cashar iyo anoo loox dhigto ka carfireeyo buu yidhi. Waxa weeye marka horta maanta calqadihii jaan waa ka soo degnay, waxaynu u soo degnay rasuulkeenni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, cid xaflad oo qabto ugu khayrka badnaa. Xaflad la qabtana maanta taa aynu joogno mid ka khayr badan ma jirto.
Allah inoo aqbalo, qaasi caan ba Allah inoo aqbalo. Intayna halkaas isku timi, Ilaahay wuxuu inoo dembi dhaafay, wuxuu inoo ku dembi dhaafay rasuulka Maxamed ahaa salligiisa, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista faraha badan uu ku caddeeyey. Waxaynu niyada wada gelinaynaa oo aynu niyeysanaynaa rasuulka fadligiisa Ilaahay inuu inoo ku dambi dhaafay. Dembi dhaafkana Ilaahay inoo aqbalo, dembi dhaafkana Allah inoo aqbalo. Ilaahdo dhulkiin abaar iyo colaad baa jirta, rasuulka fadligiisa intaba Ilaah nagaga fay. Sixir barar baa jira oo sixir bararka Ilaah nagaga fay. Khilaaf baa jira oo khilaafka Ilaah nagaga fay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, isuduwaha wasaaradda gaadiidka Maxamuud Cabdi Caarshe, maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka gobolka Saraar oo munaasabadan lagu weyneynayo laguna xusaayo dhalashada nebigeeni Maxamed ahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay culimmadii kala duwaneyd ee soo qabanqaabisay munaasabadan.
Maanta waa maalin qaali ah, dadku waa saamac iyo qaari. Wixii carabi iyo cajabi mid kastaba ha noqotee Qur-aanka quseeya, culimmadii baa inoo joogta. Ka beel ahaan, ka waayeel ahaan, ka afka gobolka Saraar waayeelka marka aan ku hadlayo, maalintana waa maalin qaali aan soo dhoweynayno oo tixigelinayno oo dadka weliba ku wacyigelinayno.
Heeniye tareen baynu wada saaranahay, aadu tagdaranee Rabbi tawakalay, dunidan waa laga tegayaa, xertuna tir dhexaad weeye aan laga tallaabaynoo dariiqada wax loo taagan yahay. Toobada Ilaahoo waxa taargidkoodaahi wa tacabkii diimeedoo tabiiciyo xifdiba waa inaan garab istaagnaa. Assalaamu calaykum.
Dee waxaa layna yidhi sida nebigeennu u tukan jiray u tukaday, u sujuudi jiray u sujuuda ayaa layna yidhi. Marka dee dhalashadii nebiga inaynu xusno nebigeennii wax inoo diidayaa ma jiraan. Aad iyo aadna ugu soo dhoweynaynaa xafladda qiimaha badan ee aa qabateen.
Waxa weeye wax aynu weynayno waa qiirooday haddeer anigu muddo dhowr iyo 30 sana ah bay ka maqnayd gobolka Saraar xafladda noocan oo kale ah. Wixii aanu arki jirnay oo laga guuriyey gobolka Saraar baa nooga muuqday halkan, Ilaahay soo celiyey. Waxaan leedahay oo fariinta aan u dirayaa waxa weeye inta halkan timi ee Ilaahay soo waafajiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxa weeyaan waa dhalashadii nebiga. Mar haddaynu ummaddii nebiga nahayna, cid ka soo horjeeda dhalashadii nebiga Dee oo islaami dee ma jirto bay ila tahay. Dhalashadii nebiga cid ka soo hor jeeda oo dee gaalo mooyaane islaami ma jirto. Maalinta bisha tana waa maalin caama, waa waxa weeyaan waa maalintii dhalashadii nebigeenna ee dunidu aynoo nuurtay ee Ilaahay nebigeennii uu dee inoo ifka keenay.
Intaan markaan ka tago culimada Qaadiriya oo markii ugu horreysay kolley intaanu Caynaba joogay aan ku arko xalfad noocan in lagu qabto dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam wa afdal wa tasliim halkan in lagu qabto. Dowladdu dhammaan maanta fasax bay ku jirtaa, waana dhalashadii mawlidkii nebiga weeye. Taasaa ka turjumaysa dowladdu inay culimada qaadiriyaduna dee la fikir tahayoo fikiro maanta dhammaan dowladdu dhan waa fasax. Markaa taa ku bishaaraysta.
Taas waa taa xafladdan. Maxaa waxaa la Maxamed Ciise soo qabanqaabiyey, anigu maalin hore ii sheegay. Gobol ahaan waanu soo dhaweynaynaa gobolka Saraar haddaanu nahay culimada, waan soo dhaweynaynaa, dhex baanu u nahay culimada. Diinteennuna waa hal tiir oo qura, tiir labaad ma jiro. Waxaan leeyahay kuwa dadaar culimada mid maqan iyo mid joogtaba in khilaafka diinta la yareeyo oo khayrka loo gudbo oo khayrka lagu tartamo. Waxaan leeyahay waxaanu ansixinay maadaama gobolku uu soo aasumay xafladdan in lagu qabto gobolka maalin kastoo ay tahay dhalashada nebiga caleyhi salatu wasalaam.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.